Gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Jirde, ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay rabshado dalka ka kicinayaan. Waxaanu xusay inay jiraan mas-uuliyiin horleh oo laga xidhay xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo uu ka mid yahay Maxamed Yaasiin Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiintii xisbiga. Waxaanu hore usoo qabtay mas-uulkani wasiirka dekada ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Haddana waxa uu dalka Ingiriiska uga yimi korjooganimada xisbiga Wadani. Gudoomiyaha kumeelgaadhka ay waxauu sidoo kale dhaliilo horleh u jeediyey taliska ciidamada booliska oo ku tilmaamay kuwo dad shacab ah u adeegsanaya rasaas noolool. Gudoomiyuhu waxauu arrimahani kaga hadlay shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana isagoo arrimahani ka hadlayay uu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa tii doorashadii inoo dhammaatay, iyadoo xadaafiirteedii waxeeda wadataba waa inoo dhammaatay, alxamdulilaah. Laakiinse waxyaaba badan oon ka digaynay ayaa durba ifafaaladeed soo baxaya. Waxaa saaka airportka isagoo ka dhoofaya lagu xidhay oo laga celiyey nin ka mid ah qurbajooggii u yimi xisbiga ayaa amar qabasho airportka loo dhigay. Waxaa kaloo nagu maqaalo ah dad kalena liiskoodaa meesha yaalla. Waxyaabihii aanu ka digayna waa taa durba bilaabatay. Ninkaa waxaa lagu haystaa buuggii komishanka ka lumay uu saxaafadda soo dhigay. Buuggu been abuuray may ahayn, komishanku xilkiisii uu ku fashilmay bay ahayd. Inay ceebtooda qarsadaan, in maanta cid dacweeyaan may ahayn. Xaq waxaanu lahayn maalintaa buuggaasi suuqa soo galay, buugaagta kale soo gashayba, inaanu ku adkaysano inana komishinku ha iscasilo, xaq baanu lahayn. Laakiinse waxaanu isii nabadgelyada khalkhalgelina, doorashadana ha khalkhalanina. Waanu kala xishoonay inay maanta iyagii dacwoodaan oo yidhahdaan cid baad nagu been abuuratay. Horta waa ayaan darro. Waxay ahayd haddii maskaxdu shaqaynayso ninkii gobolka Saaxil joogay ee bugaagtiisii ilaashan kari waayey inuu markiiba iscasile ahayd. Inay maanta iyagii daba socdaan ninkii buugga saxaafadda u seejeediyey, ileen waa waxoodii iyagoo ka lumay hawshooda qabsan waayey. Dembi allayaala dembilu ninkaasi leeyahy ma jirto, fadeexaddoodu ma dabadda soo dhiguun. Inay ceebtooda qarsadaan oy maanta yidhahdaan war mar haddii xisbigii naga daba tegi waayey, uu buuggaa inugu dacweyn waayey, inaguna inaan dacwoonin. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira dad shiciba oo hadday gadoodaan dhagax wax ka badan sidan ama taayir meel ku gubaan ayaa rasaas nool lala dhacay. Waxay ahayd in maanta guddi qaran la saaro oo ciddii amarkaa bixisay laga daba tago. Cusbitaalka International Royal ba waxanu ugu tagnay carruur yararoo rasaasu ku yaallaan, inana madaxa kaga taallo, iyana dhabar kaga taallo. Inuu maanta taliyihii ciidankii bileeska xukumayey ee mashaqadaa ciidankiisu geystay uu meel walba kaga hanjabo gacan biraanu cid ku qabanaynaa, waa ayaan darro. Waxa weeye aqoon darro, aqoon darro weyn baa ka muuqata. Waar masiibadaa uu ciidankaagu geystay baadhitaan ku samee.
Wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in maanta la xidhay xildhibaan Maxamed Warsame Caalin Timacadde oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, kaasi oo wararka aanu helayna ay sheegayaan inuu xidhay maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa haneeyey doorashada, iyadoo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inuu shacbiga Somaliland u tanaasulay. Maxamed Taajir, Somali News TV, Hargeysa, Somaliland.